Xaflad lagu taageerayey urur la magac baxay Ururka Dib u Dhiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ururkan oo uu fikraddiisa iska lahaa Dhakhtar Cumar Yuusuf Nuur ayaa sheegay in ururkan uu yahay oo keliya mid samafal, laguna asaasay daraasaad la sameeyey iyo fikrado laga soo ururiyey dad Soomaaliyeed oo la weydiiyey sidii loo horumarin lahaa waddanka Soomaaliya.
Shirkan taageerada ah ee aan u fidinayno ururka Somali Rebuild Organization ama ururka dib u dhiska Soomaaliyeed ayaan isugu wada nimid dhammaanteen, waana aas-aasaha ururkan sawiya u aas-aasay iyo ururka waxa uu taagan yahay waxaan ka sugnaa waa Cumar Yuusuf.
Walaalayaal, ururkan waxaan aasaasnay sanadka markuu ahaa 2012-kii. Iskamana aasaasin ee waxaanu aasaasnay markaan samaynay baaritaan dheer oo aanu daraasad ku samaynay bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, inaan bal weydiinno warqaabkee u fiican oo waddankeennii aan ku saacidi karnaa. Waxaanu aaminsannahay inaan tayadeeda leenahay, tacliinteedna aan leenahay. Sidaa darteed waxaa noo soo baxday inaan ururkan aasaasno. Ururkan marka waa urur samafal, ma aha urur siyaasadeed. Ujeeddadiisa ugu duwan yahay ururada kalena waxay tahay inaan bal fiirinay qaabka ugu fiican ee bal Soomaalidu u qayb qaadan karto barnaamijkan asiga ah. Waxaa noo soo baxday marka inaan ka dhigno waxa loo yaqaano membership. Marka membershipkii kama aanu dhigin $100, kama aanu dhigin $50, waxaanu ka dhignay $2 bishii. Wejiga labaadna waxaan ugu talagalnay inaan Soomaaliya gudaheeda nafteeda sanadka 2015-ka aanu ka bilaawno barnaamijkan oo la mid ah midka qurbahan ka bilownay oo ah $1 bishii.
Dadkii kaloo halkaa ka soo qayb galay ayaa taageeray ururkan, sheegayna inay gacan ka geysan doonaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Laba miduu noqo afkeenna, ama talakeen ama taageere. Haddaad meel baahi ka jirto, ha noqoto baahi caafimaad, ha noqoto baahi aqooneed, ha noqoto baahidii caloosha, ha noqoto baahidii amniga, meel baahi ka jirto laba midun soo gal: ama naftaada mashruuc samee oo fikirkeen, naftaada wax ku abuur inay wax keento, haddii kale dadka khayr wada garab iyo gacan siin.
Haddii cumrigaaga la sii daayo, waxa weeye in yar buu noqonayaa. Intaasaa waxaa la rabaa kolka inaad wax qabato ood wixii mujtamaca wax u qaban lahaa aad qabato. Sidaa darteed kolka walaalaha tijaara keeneen, aan ka dhignay tijaaradii dhabta ahayd oo aakhari adduun ina raacaysa.
Waxaa aniga muuqaal ahaan ii muuqda uun inaynu intaa la sheegay inaynu ayidno, macnaheedu kaalino, ku kaalmayno oo oggolaanno oo ku raacno oo kaga rumayno. Aqoonta dibudhiskeedu waxay ka bilaabataa wax kale dhismi maayaan, derbiyo iyo beero iyo waxa la yeelo maaha. Dibudhiska aynu sheegaynaa waa kan aadmiga iyo qofka. Qofkuna wuxuu ka dhismaa maskaxda iyo kasmada iyo dhimirka ee bahaysiyuu ku howlgalo.
Tan kale oon samayn karna waxay tahay in isbitaaladii hore u dumay in dadka waddanka gudihiisa jooga ayaga la empower gareeyo. Tan ugu daran oo la sameeyo waxaa weeyaan inta NGO la furo, in dadkii Soomaaliya jooga intaasoo sano dhibtoona oo howsha hayay laga ag furo store, laga ag furo ama company laga ag furto, oo risiqii inta aan ka dirnay uu ku baxo security iyo dadkii diaspora ka tegay.
Dibudhisku waa run oo waa in aqoontii la dhiso, oo weliba waxaan ku daraynaa oon hadda Cumar u sheegaynaa walaalkeena ku dar leenahay, bal in maskaxdana dib loo soo nooliyo, dib loo dhiso, waayo maskaxda lafteedaa duntay. Dalka keliya ma dumin, infrastructure naga dumay keliya maaha, maskaxdeennuna way duntay.
Waxa aan wadnoo dhan, Sheekh Axmed Taaj Ilahi khayr hasiiye ayaa noo tilmaamay, hal aayaday ku kooban tahay waxaan wadnoo dhan: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Nin caalimaa fasira wuxuu yidhi cala albiri waa cilaaqaadka insaanka, iskaalmaysta, iskaashada, cala albiri samaha, wax wanaagsan, wax wanaagsanay wadaan u gargaara, garab u noqda, taageera. Iyo wataqwa waxaa weeyaan cilaaqada adiga iyo Ilaahay. Diinta Islaamka labadaas, cilaaqa bashariya, bini aadamka inuu cilaaqa yeesho, xitaa kan gaalka inaad cilaaqa la yeelato, iyo Ilaahay inaad cilaaqa joogto aad la yeelato.
Sida anigaan hawshaan ku dhex jiro, waxaan aaminsanahay Cumar inuu yahay qof aan aad u trust garayn karo, lifekay ugu trust garayn karo, iska daa dad kale oon wax ku aamini karo, wax kastoo aan maanta haysto, awoodda aan haysto aan ku aamini karo. Marka qofka niyadda fiican.
Waa qofku la tashto oo ra'yigiisa arko markuu tegay waddanka, soo arkay baahida jirta uu soo arkay. Go'aankuu qaatay waxay ahayd caawa inaan halkan iskugu nimaadno oo Ilaahay qadar caawa halkan inaan ka bilaawno.
Mahmaha kale oo jirto wuxuu dhahay, intuu magacayga hallaabi lahay maalkayga ha hallaabo. Caawa magaceenna meeshaa ku qornay, adaa magacaaga kor u qaadi karo. Say u qaadaa? Lacagta ma aha. Caawa ballanaa qaaday. Ballanka muxuu yahay? Lacag waa la helaa, waa la waayaa. Imaatinkaaga wax ka qaalisan ma jirto. Tacaawo intaad imaatay, ballanka aa qaatay imaatinkaaga, waxaan rajeynaa inaan kusii socotiin.
Wixii markii hadalna wuxuu ugu qiimo badan yahay inta nuxurka leh, intaasoo ah inaan naloogu yeerta halkan, not only inaan annaga bixinno, kulligeen waa bixinnay, laakiin inaan dad kale gaarsiino oo aan hadalka sii wadno oo aan ma taqaannaa la dhiso.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka soo qayb galay oo lagu casuumay munaasabaddan culimaa'udiin, ururo samafal oo ka dhisan gobolka Minnesota, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.